Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaay. Warka caalamka saaka qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka iyo Ruushka oo loolan cusub uu dhexmari doono gudaha Syria ayay isku qabsanayaan. Maamulka Donald Trumpna go-aan ayay ka gaareen Axmed Sharac, umuurtaas waana ku dul istaagaya. Xamaasna daboolka ay ka qaaday halka wado ee keliya ay ku ogolaan karaan in hubka ay dhigaan kadib cadaadis haatan Carabtu ay saareysana. Sheeko ayaan idinkaga hayaa. Israa'iil saldhig cusub ayay ka samaysteen gudaha Dimishiq, sheekaduna meel xun ayay haatan maraysaa. Wararka iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xilli macluul xoogan ay ka taagan tahay jiidda Gaza, weliba muddadii ugu darneyd, dalalka Carabtana ceeb iyo fadeexad cusub ayay bartamaha kaga jiraan. Isla warbaahinada Israa'iiliyiinta iyo xarumaha baaritaanada ayaa daboolka ka qaadaya in dalal badan oo Carbeed ay si weyn cunooyin ugu daldalayeen gudaha Israa'iil oo ay ka iibsanayeen, halka macluul xooganna ay ka taagneed jiidda Gaza. Waxaana xafiiska tirakoobka dhexe ee Israa'iiliyiintu ay warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in qiimaha wax soo saarka Carabta ee Israa'iil loo dhoofiyey bishii Juun ee keliya ay gaartay 116 milyan oo lacagta Maraykanka. Cunooyinka kala duwan oo daraasiin ah ayaa la tilmaamayaa inay gaarsiiyeen, oo xitaa waxaa sii dheer khudaarta oo si weyn kaga baxaysay dhanka Baxrayn iyo Urdun. Haddaba Masar ayaa noqonaya dalka ugu horeeya ama ugu xooganaa ee Israa'iil bishii Juun keliya ka iibiya cunooyin. Morocco, Imaaraadka, Urdun iyo Baxrayn ayaa iyana ka mid a dalalka Carabeed ee haatan shaaca laga qaaday warbixintu ay xusayso in bishii Juun raashiinkii ugu badnaa ay ka iibiyeen ama badeecooyinkii ugu xooganaa Israa'iiliyiinta. Tanina waa fadeexo kale xilli umuurtaasi ay kusoo beegantay waqti macluushii ugu xumeyd abid ay ka taagan tahay ajiida Gaza. Maraykanka ayaa dib u qiimeyn weyn ku sameynaya istaraatiijiyadiisa ku aadan Syria, waxaana tan ay imaaneysaa xilli wafdi ka socda Syria markii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad ay ku sugan yihiin magaalada Moscow ee Ruushka. Saraakiil sar oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay, gaar ahaan Irim News, in maamulka Donald Trump ay bilaabeen dib u eegis ballaaran oo lagu sameynayo siyaasadooda ku aadan Dimishiqa. Diblomaasiyiintan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa daboolka ka qaadaya in maamulka Donald Trump ay go-aamiyeen in marka hore kormeer gooni ah ama il gaar ah loo yeesho habdhaqanka xukuumadda Syria, dhaqdhaqaaqa gudaha Syria ay ka wadaan iyo weliba qaabka ay ula dhaqmayaan kooxaha kale iyo dhinacyada kale ee laga tirada badan yahay. Waxaana xusid mudan kadib in dib loo eegi doono mar kale xiriirka u dhexeyn doona Maraykanka iyo Syria. Bashaar al Asad markii xilka laga tuuray, islamarkaana Axmed Sharac hogaanka uu qabtay, maamulka Donald Trump waa ay u hambaliyeen, islamarkaana waxa ay Syria ka qaadeen cunaqabateyn saarneed. Laakiin haatan isbedelo cusub oo imaanaya, Maraykankana waxaa muuqanaysa inuu ka careysan yahay, gaar ahaan wafdigii Siriyaanka ahaa ee gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Waxaana ila wareedyadu diblomaasiyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay xiganayaan in haatan Donald Trump uu soo saaray qoraal ah in xukuumadiisu ay dib u eegis ballaaran ku sameyneyso siyaasadda iyo waxa uu la imaan doono Axmed Sharac. Waxaanay tani ay imaaneysaa xilli Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ay daboolka ka qaadeen in dib u dhigis ay ku sameeyeen qorshe kale oo la filayo oo ahaa in dalkaasi Syria ay ka saaraan liiska dalalka taageera argagixisada. Dareen guud oo muujinaya taxadar ayaa haatan ka jira gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warka caalamka ee shabakada Gelen Media ayaa daawanaysaan. Israa'iil ayaa ballaarisay howlgallada ay ka wadaan gudaha Syria. Saldhig cusub ayaa la xaqiijiyay in meel u dhow caasimada Syria ee Dimishiq inay ka furteen. Israa'iil ayaa qorsheynaysa in saldhig joogto ah ay ka samaystaan gudaha Syria, gaar ahaana deegaanka Qudna lagu magacaabo ee Dimashq afaafkeeda.
Waxaana la xusayaa in tani ay imaanayso xilli wafdi ka socda Syria Israa'iiliyiinta ay ku kulansan yihiin dalkaasi Azerbaijan, ayna ka wada hadlayaan arrimaha ku aadan joogitaanka ciidanka Israa'iiliyiinta ee gudaha koonfurta Syria. Kolonyo ciidan Israa'iil oo gaaray xarunta guutada 79aad ee Syria ayaa la tilmaamayaa inay sameeyeen sahmin iyo kormeer oo ku aadan halkaas iyo sida ay u saldhigan doonaan. Deegaanka Qudna lagu magacaabo ayaa la xusayaa in keliya 10 kilomitir uu u jiro dhanka galbeed caasimadda Suuriya. 45,000 oo askar Israa'iiliyiin ayaa la tilmaamayaa in haatan gudaha Syria ay ku sugan yihiin, laga bilaabo buuraha Golan, Jabal Sheekh iyo Qunaytra. Waxaana warka intaa uu ku darayaa in markii ugu horeysay tan iyo 1973dii in ciidanka Israa'iiliyiinta gudaha Syria ay geysteen hoobiyaal, gaar ahaan nooca loo yaqaano howitzer. Dhanka kale, isku dhacyo ayaa saaka ka soconaya deegaano ka tirsan waqooyiga Syria. Ciidanka Syria iyo kooxda Qasda ayuu u dhexeeya, kuwaas oo bishii May heshiis xabajoojina wada gaaray. Ugu dambeyntii, xilli dalal Carabeed ay ka shaqeynayaan sidii Xamaas looga dhaadhicin lahaa in hubka ay dhigaan, dhankoodana ay ka shaqeynayaan xabajoojin waarta oo dhex maraysa Israa'iil iyo kooxda Xamaas iyo in la helo xukuumad Falastiiniya, ayaa haatan Xamaas waxa ay war ka soo saartay baaqida ka imaanaya dalalka Carabta iyo qorshayaasha ay wadaan. War ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in keliya ay ogolaan doonaan in hubka ay dhigaan marka Israa'iiliyiintu ay ogolaadaan jiritaanka iyo dhismaha xukuumad Falastiiniya oo madax bannaan, caasimadeeduna ay tahay magaalada Qudus. Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar iyo weliba Faransiiska ayaa aada uga shaqeynaya aqoonsiga xukuumad Falastiini oo madax bannaan iyo laba dal oo darisa, Israa'iil iyo Falastiin, sidoo kalena ku baaqaya in Xamaas hubka ay dhigaan, gebi ahaanbana ay maamulka Gaza gacanta kala baxaan. Xamaas ayaa maamulka Jidda Gaza gacanta ku haysay tan sanadkii 2007dii, laakiin haatan burbur weyn oo gaaray magaaladaasi waxaa muuqanaysa in Xamaas aysan gacan hayn sareysa ku hayn jidda Gaza. Warkii caalamka khiyaareysa ka wanagaynta, mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.